Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u dirayaa baaq dhammaan shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo shacabka Koonfur Bari, shacabka Waamo iyo Waaqdhoobey, shacabka Waqooyi Bari, waa beesha Surre oo Waqooyi Bari Soomaaliya degan iyo gobollada Galgaduud iyo Mudug, waa beesha Biyomaal iyo Baajamaal iyo Dabruube iyo Quraanyow iyo Jiido iyo Tuni oo iyagu degan Koonfur Bari Soomaaliya ama Shabeellada Hoose, iyo beesha Wardaay, Mandaluug iyo Biyomaal iyo beesha Jareer Weyne oo iyaguna degan Waamo iyo Waaqdhoobey. Intaaba waxaan ugu dirayaa fariin in aynu dhisi doono saddex maamul goboleed. Saddexdaa maamul goboleedna ay noqon doonaan maamul goboleedyo Dir, maadaama Daarood iyo Hawiye ay saddex maamul goboleed midkiiba dhistay. Somaliland shacabkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qurba joogteeda waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, inay ka qayb qaataan dhiska maamuladaas. Waxaan khaas ahaan baaq ugu dirayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro oo aniga aan si khaas ah isu naqaano, la soo shaqeeyey intuu abaabulka ku jiray oo dhan, aan dagaalka la galay, isaga dartii la ii dacweeyey oo xabsi la ii dhigay oo uu ka warhayo. Waxaan leeyahay barnaamijka aan kuu keenay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu qeyb weyn arrintaas ka qaato, maalgeliyo, tuso in aan isagoo madaxweyne ah Soomaaliya duulaan lagaga soo qaadi karayn oo isagu uu samayn karo maamullo ka madax bannaan labada beelood ee goonida u samaystay dowladaha ee dowladdii federaalka ee Soomaaliyeedna nagala dagaalamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.